Ciyaaladan la soo diro inay dhahaan bal meeshii cidi joogto soo eego, intay nimanku soo ordaan bay haddana sii yaacaan. Marka hadda intaa yarna ku faraxayana, insha Allahu tacaala, Gooja haddana ma joogi doonaan.
Wayse soo dhiibaano, afar iyo shan bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan. Maalin dhawaato kuwa soo galay faraqooda waxaa laga furay galley shiidan baa laga furay, galley shiidan. Dee waxay cunaan ma hayaan, waa dad. Magacay waa Cali Cabdullaahi Cabaas Cali Xamari.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan joognaa difaaca hore ee Gooja Cadde. Halkaas ayaanu nimankii Muuse Bixi uu soo kiraystay, Etoobiya iyo Jabuuti ka soo kiraystay, baan isku hortaagannahay. Dadkii hore uu watay ee ciidamad beeleedka way dhammaadeen. Hadda waxaa soo siiyey ciidan, waxaa soo siiyey ninkii la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle iyo xoogaa Oromo ah oo la degay, iyaga la degay ayuu soo ururiyey. Kuwina waa hor taagannahay. Dee waxa weeyaan waa niman diidan soomaalinimada iyo wadaninimada iyo muslimnimada oo ku socda hab gaalnimo ku socda. Waa nimanka noocaasa ee iska dalambaabiga ah.
Ka war maanta dagaalka aad la gasheen.
Maanta dagaalkii aan la galnay, waxay isku dayeen inay soo duulaan, laakiin jilibka ayaan u dhignay. Wakaa midkood buuraha saaran yahay dee. Wakaa midkood buuraha saaran yahay markii dhawatay arkaysa. Buurtii adkeenada aad maqli jirteen baan hoosteeda fadhinaa, waadna aragteen. Midkoodna kuwa buuraha saaran ma qaadan karaan ilaa maqrib la gaadho, waqtigaasun bay qaadan karayaan. Dee midda kale waxaa weeyaan waa niman meelay ku noqdaan baan garanaa, xabad dabada lagaga hayo oo dalambaabi ah. Maalin walba wayse soo dhiibaano, afar iyo shan bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan. Maalin dhawaato kuwa soo galay faraqooda waxaa laga furay galley shiidan baa laga furay, galley shiidan. Dee waxay cunaan ma hayaan, waa dad dee diidan dee soomaalinimada. Qofka hadduu soomaalinimada diidana marka annaga waxaan nahay Khaatumo State baan nahay, waxaana u diyaar nahay gobolkayaga iyo dalkayga inaan difaacno, walaalahayga Soomaaliyeedna aan ka mid noqonno. Marka sidaas weeyaan arrintu.
Waxaa ka warantaa fariinta u dirayso Muuse hadduu wax ku qaadanayo.
Fariinta aan Muuse u diraya waxay tahay dadkan masaakiinta ee aad soo kiraysatay iyo dadkan aad carruur hooyooyinkood ka soo qaadatay iyo aabayaashood, waxaan kuu sheegaynaa inaad dib ugu celisid. Haddii kale aad meydkooda guranaysid, meel aad u samartana aad waaysid weliba, iyadoo aan diyaar u nahay in aanu qabanno, nolosha ku qabanno. Waa dad Soomaaliyeed ood soo khaladay, cashar baan u dhigaynaa inaan dib dhaqan u samaynaan rabnaa oo Soomaaliya aan geynaba. Haa, Soomaaliya inaan geyno baanu doonaynaa, sababto waa dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday. Waxaan u dhigaynaa casharada loo dhigay diiniga ah oo laga bedelaya casharadii gaalnimada ahayd uu ku socday Muuse. Sidaa hore u aragtaan, waa dhowt waxaad arkayseen in maaragtay Abaarso laga furay meel rag isugu tago. Qaar ka mida maalin dhexdaasa waan qabanayba oo magaaladan ku qabanay, waad arkayseen isagoo gabadh iska soo dhigay. Marka waa dadka dhaqanka laga xumeeyey, anagu dhaqan celin baan dib ugu samaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed kale waxaan u sheegaynaa galbeedka joogana, caruurihiina ceshada, caruurihiina ceshada, yaa laydin khaldin.
Hooyooyin khadka cabaara waa aragtay.
Hooyooyinka maaragtay barooranaya, Muuse waa inuu baroortiisa aysan dheg u dhigi maaye, waa inaad dheg u dhigtaan, carruurtiina qabsataan. Annagu kuwii aan qabanno nolol ku qabanno Soomaaliya aan gudbinayna, xataa halkan ku hayn mayna. Annagu waxaan u geynaa Soomaali weyn.
Sidaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Julaay 2023-da, waxay jamhadda argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Laascaanood, iyagoo beegsigooda uu ahaa goobaha cibaadada, cisbitaallada iyo goobaha laga dukaamaysto. Waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Bisha Cas ee internationalka ah. Madaafiicda ka bacdi waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari. Waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaquudirirka SSC ee mujaahidiinta ah. Sida lagu yaqaano, jamhaddu waxay adeegsadaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Waxaana halkan bogaadin uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee beeneeyey riyadii jamhadda SNM ee argagixisada ah. Waxaan leeyahay waxaad gudanaysaan waajibaad qaran, wax yar baana ka hadhay insha Allahu in la xaqiijiyo natiijada kama dambaysta ah ee dagaalka xaqdarrada ay ku soo qaaday jabhadda argagixisada SNM shacabweynaha SSC. Waxay jamhaddu doonaysaa oo ay laabta ku haysaa waxaysan helaynin, dibna aysan u hananaynin. Waxaana aad iyo aad ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad garanaysaan maanta weerarkii aad soo qaadeen jabkeed iga gaadhay. Sida ugu fudud inaad ugaga baxdaan deegaankan baan mar labaad iyo mar saddexaadba idin farayaa. Waad quusateen, madhaaficda aad soo ridaysaan waa nafgooyo idigu dambaysay insha Allah, waxaana ku dambaynayaan ciidamada xaqudirarka SSC gacantooda. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Soomaaliya waxaa wajahaysaa dhacdo ishaysi siyaasadeed oo ugub ku ah fagaaraha siyaasadda. Isqabqabsigani waa nooc cusub. Horey siyaasadda Soomaalida waxaa u soo maray khilaaf ka dhex dhashay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo dowlad goboleed, xukuumad iyo baarlamaan. Hadda waxaa socdaa ishaysi loogu wanqalay qof ilaa qof. Wasiirada xukuumadda intooda badan ayaa is haystaa. Waxaa gebi ahaanba taagan shaqada xukuumadda iyo adeegyada dowladeed. Khilaafka wuxuu saameeyey dhammaan wasaaradaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gunta khilaafka. 1. Awoodda kooxda isku raranta ee UPD. Bilowgii sanadkan waxaan tebinay in xukuumadda Xamse u dhutin doonto magacyada awoodda madaxtooyada ku jooga ee wasaaradaha la geeyey. Iminka waxaa soo baxaya in xukuumaddu ay ka dhaqaaqi la'dahay wasiiro, agaasimayaal iyo saaxiibayaal aan ku shaqaynin dastuurka, siyaasadda iyo amarka horjoogaha fulinta ee ra'iisul wasaaraha. Awoodda kooxda ayaa keentay in wasaaradaha dhexdooda ay isqabsadaan. In ka badan 10 wasaaradood ayaa wasiirada, wasiiru dowlayaasha, ku-xigeenada iyo agaasimayaashu aysan isku gacan bannaanayn oo khilaaf xooggan ka dhexeeya. 2. Kuloolanka dhaqaalaha. Dal sida Soomaaliya u nugul oo aan lahayn hay'ado kala madax bannaan oo xadida hantida dadweynaha, waxaa xoogeystaa musuqa, eexda, xatooyada iyo farsamooyinka lagu lunsado dhaqaalaha waddanka. Ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu waxay isugu dhan tahay in lagu sheego ka macaashista mashaariicda, shaqaalaysiinta qaraabada iyo isticmaalka awoodda. Ilaha dhaqaalaha ayaa halka ay ku kala tegsan yihiin wasiirada iyo shaqaalaha wasaaraduhu. Dhacdooyin ama kaagle ayaa xogaha la aruuriyey 10kii bilood ee lasoo dhaafay muujinayaan. Kuwooda u horeeya oo lasoo bandhigi doono bilaha nagu soo wajahan waxaa ka muuqdaa tallaabo aysan weli horey u suuraysan shacabka Soomaalida, gaar ahaana marka laga hadlayo musuqmaasuq, qaraabo kiil iyo ficilo kale. 3. Qaabdhismeedka wasaaradaha. Habkay u qaabaysan yihiin wasaaradaha dalka ayaa wax laga bedelay. Wasiir kasta oo awood badan ama taageero horey ugu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay siyaasadda ah awoodda oo dhan waa aniga, wax iga reeban ma jiraan. Tanina waxay keentay nidaamka 4.5 uu ka dhigayo wasaaradaha xukuumadaha xiriireereed iyo deegaano gaar ah. Tallaabadaas waxaa laga diiwaangeliyey 8 ka mid ah wasaaradaha ay majaraha ama foolaadka u yihiin wasiirada ku dhowdhow madaxweynaha ee kalsoonidiisu ku jooga, kuwaas oo ka amar qaata ra'iisul wasaaraha magacaabay ee dalka. Waa kuwo wasaaradaha ishaysashada ugu badan ka jirta wakhtigan. In ka badan 15 wasaaradood ayaa laga soo sheegay khilaaf gaaray xafiisyada sare ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Wasaaradaha iminka shaqadooda ayay saameysay, waxayna ka kooban yihiin wasaaradda qorsheynta, batroolka ama shidaalka, caafimaadka, beeraha, duulista hawada, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, warfaafinta. Wasaaradahan ayaa ah kuwa ugu hooseeyay ee ay gaadhay wada shaqo la'aanta wasiirka, wasiiru duulaha, wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud. Ugu yaraan laba ka mid ah waa wax wada shaqayn ka dhexeyn. Wasaaradaha qaarkood agaasimayaashooda ilaa iyo hadda 10kii bilood ee lasoo dhaafay markii saddexaad ayaa la kala bedelayaa. Agaasinka qaybta dhaqaalaha ama maamulka iyo maaliyadda ugu yaraan laba goor ayaa la bedelay wasaaradaha qaarkood si dhaqaale loo musuq maasuqo. Wasaaradda maaliyadda iyada xaalkeedu waa mid ka duwan dhammaan wasaaradaha kale. Saameynta ugu badan waxaa ku leh madaxweynaha oo u maamulaya sidii xafiis uu ka yahay wasiir.
Xubno shaqada laga joojiyey oo warbaahinta loo dusiyey eedahooda oo ah kuwo waaweyn ayuu amray inaan waxba laga qaadi karin. Madaxweyne Xasan Kasakow inuu habdhaqankiisa xalay si cad u caddeeyey ku wajahan in isaga uu yahay maamulaha wasaaradda maaliyadda, haddana habdhaqaaqa la yaab kale waa in wasiirka habeennimadii Jimcaha lagu amray inuusan ceerin ama shaqo joojin ku samayn karin shaqaalihiisa. Sidaas oo kale fiidnimadii Sabtida waxaa lagu sameeyey shaqo ka ceerin yaab badnayd wasiirka sida loo dhigay. Tallaabada shaqo ka ceerinta wasiirka maaliyadda ee madaxweynuhu qaaday waxay feyday sida Xasan ugu foogan yahay nidaamka wasaaradda maaliyadda. Isla wasiirka la saaray ayaa ku sheegay qoraal u muuqday inuu macsalaameyn oo uu soo saaray inuu isku dayay in siyaasadda laga dhex saaro hanaanka deyn cafinta iyo dhaqaalaha Soomaaliya, balse si aan wanaagsanayn siyaasadda loo dhexgeliyay wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo uu tilmaamay inuu ku faanayo in 13 bilood oo xafiiska joogay shaqaalaha mushaarkooda uu bixiyey, taas oo muujinaysa inuu sii ifinayo warka ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya hanaankeeda dhaqaalaha uu sii dhimanayo. Wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha dibadda oo loo yaqaano wasaaradaha la biilo oo iyagu aan dhaqaale laga sameynin inta badan, inkastoo ay qabaan cudurka wada shaqeyn la'aanta iyo iskhilaafka gudahooda, haddana yabaqooda ayaa si hoose u hulaaqaya. Inkasta oo wasiirada wasaaradahan dhaqaale doon aysan ahayn sida saaxiibadooda ka sarreeya, haddana ifafaalaha muuqda waa in isbedeladu ay saameyn doonaan toddobaadyada dhow, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo uusan madaxweynaha ku qanacsanayn in laga hor yimaado qaar ka mid ah saaxiibadiisa wasaaraddaas jooga iyo la taliyihiisa arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda oo ah gabadha madaxweynaha. Hay'adaha madaxa bannaan ee hoggaanadooda la bedelay iyo kuwa la sameeyey bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhex taagan qayladhaan xoog leh. Qayb ka mid ah mashaariicaha hay'adahan yaalay, gaar ahaan hay'adda tayadhowrka, sida loo maamulay ayaa leh ama kaag, maadaama cidda la siiyey oo dhan ay noqdeen shirkado hadda la aas-aasay oo qoyska madaxweynuhu qaateen. Dhammaan dhinacyada aan soo sheegnay ayaa isku haystaa qandaraasyo.